Before 10 sano waa ogtiin, cid ogeyd ma jirin. Hadda waxay u badan tahay inaynu isticmaal.
Ilmihii qurba waa geysay, calaa kulli xaal wixii dhici lahaa way dhaceen, waa ka keentay ilmihii. Hadda waa kuwaana, waxa waaye saa ka rabtay ma noqonin.
Please come. We are destroyed. Our house have collapsed and we don't have any help.
Beenkuma sheega, wallahi maanta haddii aad ka fogaatid nolosha maanta aniga aan ku jirno, dhinaca walaalkeyga iyo dhinaca anaga ahaan marka loo fiiriyo, haddii adiga aan naga fogaatid.
Halo dumaashi, waxaa foolanaysa xaaskaada. Waxaa rabaa in aan ii sheego naga soo gaartid oo aan isbitaalka aa geyno.
Mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love.
हर तरफ जो मौसम का साया है।
Diyada ayaan anigu aan kula talin lahaa, maadaama labadiina sultaan idin ahay.
Hadday noqon lahayd caafimaad, dalxiis iyo waxbarasho intaba. So haddii aad dooneysid Malaysia inaad imaadid, marka hore waa inaad
Waa idin salaamay meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku balansanahay barnaamijkii Tijaabi Taalantigaada oo Il Classic ah. Mawduucii hore wuu ka shidan yahay, wuuna ka adagay, balse intaanan u gudbin mawduucani hore, waxaan u ballan qaaday qof alaala qofkii guuleysto, idinka oo sharafta leh, qurux badan, dhanka commentska inaad kusoo xariiqteen, aa u dooratiin qofka taalantigiisa, khibradiisa, qaab hadalkiisa iyo xirfadiisa kusoo bandhigay within one minute mawduuca loo dhiibay, in aad hoos ugu soo xariiqdeen. Aada ugu mahadsantihiin codeynta qurux badan aad soo sameyseen. Dhab ahaantii waana idinka mahad celinayaa waqtiga quruxda badan aad geliseen. Commentiyadiina ma soo koobi karo, mana qiyaasi karo, way badan yihiin sida halkan aad ugu jeediin. Hebelow, hebeley, magacyadiina ma soo koobi karo. Aana intaasay haysataa Ayaaniita, sidoo kale gudoomiyey Bocda, sidoo kale Kaltuun, saasoo kale Maari, saasoo kale Ajay, saasoo kale kulli. Sida aad ka arki kartiinba, dhammaantooda codeyntooda waad soo gudbiseen, qof walbana percentageka uu leeyahay waad siiseen. Balse horey waxaa loo yiri, garta sideedaba laba qofood kama qosliso. Haddii tartan la galaayo, hal qof keliya ayaa qoslaya. Maantana qofka keliya qoslaayo qof kale maaha. Inta aan magaciisa ama magaceeda ku dhawaaqin qofka, waxaan idinka codsanayaa tartamayaasha iyo ka qaybqalayaasha barnaamijka, mar allaala markii aan ku dhawaaqo magaceeda ama magaciisa, in aad sacabka aada u duntaan. Qof kale ma aha, qofkaas ama qoftaas waa Mrs Ayanita in the house. Dhab ahaantii waxaa ku guuleysatay barnaamijkii hore. Sida caadiga ahayd, aniga xilka waan iska wareejiyey, waxaan gacanta ka saaray waa idinka. Waxaad u doorateen inay ayada ugu wanaagsaneed barnaamijka. Dad badan sidoo kale waad usoo codeyseen, laakiin intooda badan waxay ahaayeen Mrs Ayanita. Sida caadada ahayd, ballanqaadkii hore aan sameeyey, qof alaala qofkii aa u dooratiin ayaan ku iri in jaa-iso ama hadiyo uu igu leeyahay. Hadiyadana waan soo diyaariyey. Waxaana doonayaa hadiyada, maadaama guddoomiyaha uu halkan joogo, in aan asiga gacanta ka saaro, kadibna uu ku wareejiyo qofkii xaqa u lahaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa farxadda maanta ay rajeynayso ama ay muujinayso, mar alaala markuu hadiyadda gacanta ka saaro, in aad la farxadiin.
Ugu horeyn waa idin salaamay, man rabo warkan idin sii baday. Sida caadiga ah, saa maqasheen, waxaa ku guuleysatay Ayaanita. Hambalyo, hambalyo, congratulation. Insha Allah caawan guula ku sii rajeynaya.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta farxadeeda ma soo koobi karo wallaahi. Misdheen horta waa guuleysanaysaa, laakiin soo enjoy hore u sheegay, waa garan laba ninka ma wada qosliso, laba dhagax hadday isku dhacaana mid unbaa jabo. So insha Allahu tacaala, aad iyo aad aa umahadsantihiin idinkana.
Aad baad umahadsan tahay, Mrs Ayanita, the one and only. Dadka kalena waxaan rajeynayaa in next time sidan oo kale in ay ku guuleystaan. Anyway, maanta mawduuceena aan usoo laabano. Mawduuceena midkii hore, markii mawduuc lagu siiyo, waxay ahayd in aad ka hadashid, lama soconin wax acting gareen ah. Hadda waxaan doonaynaa adigoo hadlaaya in aad act garaysid mawduuc in lagu dhiibo. Mrs Ayanita, the one and only, the only superwoman we have, ayaa mayga iyo microphoneka haysata. Waxaana jeclaysanay ayada, maadaama guuleystaha ay tahay, inaan ayada ku bilaawno. Mawduuca aan doonayna in aan ku doorno wuxuu yahay, waxaan doonaynaa, Mrs Ayanita, In aad within one minute aad ka hadashid ama aad faahfaahisid qaab walba Malaysia lagu imaan karo. Waxaynu ognahay qaabab kala duwan in lagu imaan karo. Waxaad ka hadashaa fursadaha ku bannaan qaabka ay ugu imaanayaan Malaysia ummadda Soomaaliyeed iyo haddii ay kasii tegayaan qaabka ay ugu tagayaan, si waafi ah, full information within one minute. Mawduucaada haddii aad fahamtay, waxaan diyaar u noqonayaa in daqiiqada aan ku bilaabo.
Okay.
Waan bilaabi karaa, soo ma?
Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Marka hore, dad badan oo waxaa jira doonaya inay Maleeshiya imaadaan. Maleesiya, sidaa ognahayba, waxay kamid tahay wadamada horumarka sameeya ama wadamada horumarsana caalamka, hadday noqon lahayd caafimaad, dalxiis iyo waxbarasho intaba. So haddii aad dooneysid Malaysia inaad imaadid, marka hore waa inaad on arrive waaye, so visa ma loo baahno. Sometimesna haddii aad waxbarasho ku imaaneysid, waa inaad fiisaha dalku galka haysataa. Dalxiis iyo caafimaad hadaa ku imaaneysidna, only waa ticket kaliya. So fursadaha ka banaan ee Malaysia ama joogitaankeeda waxaa kamid ah, number one, haddii aad tahay qof wax baranayo, visa ku saaran oo sharciga ku joogto waxbarasho. Haddii aad yacni deegaan tahayna, sidoo kaleento waxaa ka jiro qaxooti oo aad ku biiri karto. Sidoo kaleento, haddii aad rabtid caafimaadkeeda horta inkastoo aada qaali u yahay, laakiin muhiimada waxay tahay inaad caafimaad wanaagsan hesho. So waa ka heli kartaa. Dhanka shaqooyinka haddii aan usoo laabano, shaqooyinka ugu badan.
I am so sorry, Mrs.
Oh, yeah.
Ayanita. Waqtiga aad buu kaaga dhacay, waan ka xumahay adigoona hadalkaaga dhammaysan in waqtiga uu kaa dhammaado. Waxaan rajaynayaa natiijadaada in aad ka arki doonto sida caadada ah dhanka commentiga, hadduu Ilaahay idmo. Haddana mayga iyo microfoonka waxaa la wareegay Mr. Muse, the one and only, the coolest guy in the team we have. Mr. Muse, waxaan ku leenahay si diiran ayaan kusoo dhawaysiineynaa. Marka kala xigtana waxaan jeclaysanay in aan ku doorno waxaad matashaa ama aad act garaysaa within one minute inaad tahay suldaanka reerka. Waxaa isdagaalay laba wiil oo kala laf ah. Baxda adiga suldaanka ah u tahay ayaa labadaas wiil kasoo jeeda. Halkaa mid reerkooda wuxuu leeyahay waa in lanoo dilaa, midka kalena waxay leeyihiin waa inaan diya qaadanaa. Soo daad suldaan, maadaama aad tahay nabadoonna aad tahay, waxaan kaa codsanaynaa dadka aan ogoleen in diyada la qaadanin in aad ku qancisid inay diya qaataan haddii laga maarmi karo. Haddii aad su-aasheeda fahamtayna, waxaan ku qaban doonaa hal daqiiqo.
Way sii daawa fahma. Assalaamu calaykum. Maadaama ahay suldaankii reerka, waxaan idin leeyahay dee weligeed buu dilka iyo dhici jiray. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan labadiinaba dhinac, labada dhinacba aan idin yahay suldaan, marka waxaan leeyahay dee xagga ama diyo ama dil baa noqoto sooma. Marka xagga diyada ayaan anigu aan kula talin lahaa, maadaama labadiina suldaan idin yahay, nabadda hala qaatan leeyahay. Markaa suldaankiidii baan ahay, waa inaad adeecdaan ood iga dambaysaan, maadaama suldaankiina ahay oo suldaankii reerka ahay. Marka maslaxaad waxay ku jirtaa in maadaama aan labadaba, labada dhinacba aan kasoo jeedo, de waa in aan macnihii laisku tanaasulaa oo maxaan rahdaa labada reerba ay isgacan geliyaan oo ay qaataan diyada. Marka waxaan leeyahay nabadda wax ka wanaagsan ma lahan. Marka suldaankiini baan ahay, hala qaato nabadda, hala qaato diyadan, hala qaato.
Aad iyo aad aad ay u mahadsan tahay, Suldaan Muuse, the one and only, the coolest guy. Waqtiga uu kaa dhacay, waan ka xumahay in waqtiga kaaga dhaco. Natiijadaadana waxaad ka arki doontaa, hadduu Ilaahay idmo, dhanka commentska. Haddana dhanka mayga waxaa la soo wareegay Mrs. Maria, the one and only, the coolest lady in the team. Ayadana sidoo kale hadduu qaatay Muuse ninka ugu degan, gabadha ugu degan ayaan haddana siinaynaa Mrs. Maria. Mrs Maria, waxaynu ognahay in aad aada iyo aada isugu wanaagsan tihiin dhanka Hindida iyo aflaantaasi inaad badsatay. So that waxaan ku siin doonaa ama aan ku doori doonaa mowduuc ku saabsan in aad noogu luqaysid any kind of hees Hindiya ah. Daqiiqada markii aan ku dhufto, within one minute ayaa lagaa rabaa ilaa ay ka dhammaanayso in aad hees Hindiya ku heystid. Waxaan rajaynayaa inaa ifahamtay.
Waa fahmay.
Haddii aa fahamtay, waan ku daari doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah, waa dhowahay Team Enjoy. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, waa dhowahay. Okay, mawduuceena inaan heesaa loo baahan yahay soomaa, hees Hindi, maadaama Hindiga aflaanta aan fiirsado ma xumo. Aniga heesaha Hindiga run ahaantii waa jeclahay. Haddaan something yani waxyaalo qaar waan ka dhageystaa, waxyaalo qaarna ma ka dhageysto, laakiin hadda hal hees waana iska yar igu qaato yani. Okay, hal hadda bilaabeynaa. हर तरफ जो मौसम का साया है, इन हवाओं दिल मेरा।
Sorry. I'm so sorry, I'm so sorry. Mrs. Maria, waqtiga ayaa kaa dhacay. Natiijadaada waxaad ka arki doontaa dhanka commentska. Waxaan u gudbaynaa dhanka kala xiga. Haddana waxaa la wareegay dhanka mayga iyo microphoneka Mr. JJ Okaja, the one and only, the real Enjoy in the building oo aan haysano. Mr. JJ Okaja, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, my brother. Waxaynu jecelnahay ama aan doonaynaa in aan ku doorno mowduuc ku saabsan isla same midka Maria aan u doornay, maadaama aynu ognahay, aynu ka warqabno in aad kusoo nooleed muddo fara badan wadanka East Africa, special wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa ama Nairobi. Haddaba waxaynu xiise gaar ah u qabnaa markay one minute-ka kuu bilaabato in aad ku luqaysid heeso Sawaaxili ah.
Okay, laakiinse heesta maadaama deji malahay, maadaama firi, okay, maadaama aad jeclaysatay inaa hees kasoo xili kuu qaado, waxaa weliba si jeclaystay asxaabtaada dhammaan maaragtay, maadaama weliba codka qof aan maqlin, heesta laxankeeda weliba qof usi maqlin oo weliba banaanka uu soo bixin, inaad channelkaaga oo ku casuumo iyo asxaabteeda dhammaan wada jir ayaga maqlayaan. Yeah, what amazing. Okay, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. Mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. Dumarka kale ma rabo macani, just forget everything, then baby come, come my best all time, adigaan ku sugaa macani. Yes, all time adigaan ku sugaa macani.
Caadi ma ahan, another level.
Wow, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa alfanaan JJ Okaja oo nagu noqonahay heesa Sawaaxili ah. Natiijadiisa ma ahan doonto mid aniga aan qiimeeyo ama aan abaalmarintiisa siiyo, balse waa idinka. Haddana waxaa la wareegtay xilka Mrs. Ifrax Khaliil, the one and only, the only lamana we have in this Team Enjoyer. Soo dhaweyn diiran ayaan kusoo dhaweyneynaa. Walaashaada ayaa xaamila ah, waxay ku jirtaa saacadooyinkii ugu dambeeyey. Gurigana waxaa ku nool adiga iyo ayada bes. Ninkeeda wuxuu ku maqan yahay shir ama wuxuu leeyahay meeting dad waaweyn oo kambani fara badan ka wada dhexeeya ayuu la shirayaa. Si fududba laguma heli karo xilliga uu shirkaasi ku jiro. Ayadana xaalad oo emergency ayay ku jirtaa. Waxaa ku khasban tihiin asiga oo keliya in aad la hadashiin uu nii caawiyo. Waxaa agti gareynay qof caawinaya walaasheeda.
Noo bilow. Halo dumaashi, waxaa foolanaysa xaaskaada. Waxaa rabaa in aan ii sheego naga soo gaartid oo aan isbitaalka aa geyno. Maya, ani ma geen kari, waxaa ku jira ii sheego meeting ayaa qaadanaya. Soo marka adi waxaa sameyn kartid sameey. Okay, ninkeyga ii wac, aniga waa foolanaya, maxaa sameeyaa? Waa inaa ninkeyga ii wacda. Abaa, inakeen waa ku wadayaaye, maadaama meel duur aa joogno, inakeen aa ku badbaadiye, please i caawiya, i caawiya please. Waxaa rabaa walaashay inay ii sheego umusho ee dhasho, i caawiya.
Abaa, inakeen laamiga wax yaroo noo jiraa, inakeen, inakeen, soo soco, wax yaraa kuu harsan, inakeen, please, liftina siiya, gaariga igu caawiya, walaashii ayaa dhalaysa, waxaa rabaa isbitaalka inaana geysaan, please, waan ii baryaaya. Abaayo, caadi iska dhig, waa dhalaysaa insha Allah, wax yar ayaa kuu dhiman, wax yar ayaa kuu dhiman, adkeyso, intaas adkeyso, ilmaha iya kaa soo dhicin, ilmaha iya kaa soo dhicin. Abaa, ilmaha celi, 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 celi ilmaha isbitaalka, please, ii caawiya, kalkaalisada caawiya, la soo roora sariirta, la soo roora, walaashay waa dhali rabtaa, please, please, ah, qolkaa la geliya uu.
I'm so sorry, aad ayaan uga xumahay.
Oh my
Daqiiqada adoo maqlay hadda waa igu sii wada Ifrax Khaliif xoog ayaa dowladda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay run ahaantii, waana ka xumahay in waqtiga uu kaa dhaco. Natiijadaadana waxaad ka arki doontaa dhanka commentska. Haddana mayga iyo microphoneka waxaa la wareegay the only gudoomiye Bocle we have in this team.
Bocle.
Gudoomiye, aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa weliba si qurux badan. Waxayna jeclaysanay in aan ku doorno mowduuc ku saabsan dhanka nolosha, maadaama adiga nolosha aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Haddaba mowduuc aan ku doornay ayaa ah: waxaa jirto walaalkaaga kaa weyn, wuxuu leeyahay laba xaas. Xaas waxa weeye very honest, micnaha innocent girl, gabar aad iyo aad daacad u ah oo yacni mas-uuliyadda raggeeda ka saaran fulinaysa, baari ah haddii aan kusoo koobo. Midda kalena way af adag tahay, way qayli badan tahay, wayna buuq badan tahay. Mar walbana waxaa la wada amray sida caadada ah qofka labada xaas leh in labadooda xaas in uu u kala sooro ama dhexdhexaad inuu u noqdo, balse walaalkaaga wuxuu u badan yahay dhanka gabadha qaylida badan aan asiga u wanaagsaneen, dhanka gabadha daacadda u ahna madax ayuu ugu istaagaa, yacni waxyaalo aan loo baahnayn ayuu ku sameeyaa. Mar walbana waxay kugu soo dacwoon jirtay walaalkaaga, adigana waad ka xaalmarin jirtay. Haddaba ayada go-aan waxay gaartay in ay kaa codsato walaalkeeda in madaxa aa ugu soo qaadin, mana doonaysid in ay kala tagaan. Soo walaalkaaga waa inaad maskaxda ka gashaa, la talisaa, sidoo kalena ayadana waa inaad dejisaa, raali noqotaa, adigoo isticmaalaya khibrad walba ku wanaagsan aad ku xalin karto.
Horta dumaashi been kuma sheegaya, qof waxaa tahay aad iyo aad aan u jeclaa. Dumaashiyaalkayga dhammaan kuwa aan soo arkay, qofta keliya ah aniga aan ugu jeclaya tahay, gaar ahaan weliba si dumaashi si oo dumaashi ahaan. Teeda kale been kuma sheegaya, wallahi maanta haddii aad ka fogaatid nolosha maanta aniga aan ku jirno, dhinaca walaalkeyga iyo dhinaca anaga ahaan marka loo fiiriyo, haddii adiga aan naga fogaatid, macnaha nolol waxaan dhihi karaa aan oo sokor aanan lahayn, dhadhan aanan lahayn. Marka wax walbo anigaa kaa xalin doono si walbo ahaato. Horta adiga isdeji, niyadaada kheer u sheeg, anigaa walaalkeyga lasoo hadli doono, waa markii ugu dambeysay aan go-aan kaaga soo qaadi doono. Adiga niyadaada deji, anigaa walaalkeyga lasoo hadli doono. Horta walaalkey soo dhawo, mid aan kuu sheego. Horta qof wanaagsan aad tahay, aniga waa ku aqaanaa, walaalkeyga aan jeclaa ayaa tahay, mar walbana madaxa ii saaran, waana iga weyn tahay, sharaf iyo cizi iyo karaamaan ku hayaa. Mar walbana waxaan jeclahay wanaagaaga iyo wax adiga aad jeceshahay. Horta waxaa fiican maadaama laba xaas aad leedahay in aad labadooda xaqooda aad u gudid ama xaqooda aad siisid.
I am so sorry.
Walaalkaa ku dheeraada, walaalkaa ku dheeraada.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay, mudane guddoomiye, waana mahadsan tahay. Natiijadaada waxaad ka arki doontaa dhanka commentska. Haddana dhanka mayga iyo microphoneka waxaa la wareegtay Mrs Kaltuum, the only gentle lady in this team. Waxaan jeclaysanay ama aan dooranay in aan kuu pick up garayno ama aan ku doorno mawduuc qayladaan, micnaheeda uu yahay saaxiibtaada ayaa deriskaaga ah waxaa ku dhacay dhulgariir. Miriqdiisa waad aragtay, balse waxa dhintay iyo waxa nool ma sheegi kartid, adigana war uma haysid. So that waxaan doonaynaa in aad wacdid telefoon. Meesha dhulgariirka uu ka dhacayna waa meel foreign ah oo qurba joog ah, like wadamadan Yurubta ama Latin America ama wadamadan Americada. Okay, haddaba waxaan doonaynaa officerada oo shaqadaas ku leh in aad telefoonka wacdid, aa u cadaysid in ay guri saaxiibtaada ay leedahay, ayad iyo familkeedaba hal mar ay dhulka wada galeen, adigana aad u dhowdahay halistaasi in ay kugu dhacdo. Waa inaad u sharaxdaa siday u dhacday, waqtiga ay dhacday iyo gargaarka u baahan tahay, adigoo kala hadlaya Luqad English ah. Haddii aa fahamtay mawduuca, waan kuu bilaabi.
Luqad English maa ku hadlaa?
Yes.
Okay.
Ma bilaaba?
Ha, bilaw. Hello, this is Kaltun Osman. My name is Kaltun Osman. I have witnessed a house that have collapsed. So today at 2 o'clock, and I'm near somewhere near. Please, can you come and help us? We need urgent help. Please come, please come. We are destroyed. Our house have collapsed and we don't have any help. And I have seen my sister house have collapsed and everything is destroyed and she is under the building and nobody is here to help. Please, can you reach here immediately? We need you guys immediately. Please reach here immediately because she is going to die any moment. I am imagining how she is suffering under the buildings. So please, I need urgent help and I am desperately asking you to. Okay.
I am so sorry. Aad baad ugu mahadsan tahay, Mrs. Kaltuun.
Yeah, thank you.
Quruxda badan.
One minute wax yar waayo laakiin.
Yes.
Thank you.
This is In one minute.
Ha igu yaraat. English xataa way iga dhumay.
Yes, of course. Natiijadaada ma ahaan doonta mid aniga aan qiimeeyo, balse waxaad ka arki doontaa dhanka commentska hadduu Ilaahay idmo. Mr. Cabdirasaaq, the only friend we have, aad ayaan kusoo dhaweyneynaa adigana sidoo kale. Mr. Cabdirasaaq, waxaanu jeclaysanay in aan ku doorno mowduuc ku saabsan dhanka saaxiibtinimada. Waxaad aragtay saaxiibkaaga oo caruurtiisa ku af celinayaan, madaxa ka galayaan, hadalka maqlaynin. Okay, in one minute labadoodaba waa inaa waanisaa.
Okay, thank you, waa ku fahmay, waa bilaabi kartaa.
Okay.
Okay, my brother, saaxiib igu qaaliya, soo dhawow. Saaxiibkay, waxaan ku leeyahay sideedaba marka hore la plan garayaa, aa la qorsheeyaa ilmaha meesha aad ku dhalaysid ama meesha aad inaad ku korisid aa u baahan tahay. Ilmihii qurba waa geysay, calaa kulli xaal wixii dhici lahaa way dhaceen, waa ka keentay ilmihii. Hadda waa kuwaana, waxa waaye saa ka rabtay ma noqonin. Ilmo baariyaala ma aha, ilmo adiga ku adeecsan ma aha. Marka ma aha inaa madax fuluuq isku ridid oo iswaashid oo aad ma arkin oo aa ilmihii la dagaashid ma ahan. Adaa dhaqankaas geeyay ilmaha, behaviorkaasay la qabsadeen, dabeecadaasay la qabsadeen. Marka waa inaa u dejisaa, la hadashaa, waanisaa. Weli way yaryar yihiin, inay wax kaa maqlaan aan rajaynaa. Waa inaa geysid meelaha lagu xanaaneeyo oo xanaanada caruurta inaa geyso. Intaas adigaan kuleeyahay saaxiibkayga, ilmaha u dejiso. Ilmaha yarka oo adeerka u ahay, waxaa idin leeyahay idinkana adeeryaalow, waxaa laidinkaga baahan yahay ilmo yaryaraa tihiin, ilmahaad soo baxaha tihiin, idiin ma fiicno inaa waalidka.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay, Mr. Cabdirasaaq, the one and only Mr. Cabdirasaaq. Waa mahadsan tahay. Waxaa kugu dhacay daqiiqada. Natiijadaadana waxaad ka arki doontaa dhanka commentska hadduu Ilaahay idmo. Wow, the one and only Mrs. Ana Cabdi. Ana Cabdi, waqti walba waxaan ku riyoon jiray inay kaligeeda kusoo harto. Kankii ka horeey waxaan jeclaystay inay kusoo harto, balse way noqon weysay, laakiin maanta kaligeeda ayaa soo istaagtay.
Absolutely.
Ana Cabdi, the one and only Mrs. Ana Cabdi, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweyneynaa, Mrs. Ana Cabdi, the only queen we have, boqorada keliya ee tiimka aan haysano. Waxaan ku leenahay soo dhawow, Mrs.
Thank you.
Ana Cabdi. Waxaan jeclaysanay ama aan ku rajo weynahay in aan ku doorno mowduuc ku saabsan dhanka wacyigelinta, talentigaaga in aad kusoo gudbisid within one minute ah. Waxaynu ognahay in aad ku dhex jirtid social media, haddii ay noqoto YouTube, TikTok, Facebook iyo wixii soo raacaba. Haddaba waxaan jeclaysanay ama aan ku doornay dhanka TikToka. Waxaynu ognahay dad fara badan qaababyaal kala duwan in ay ugu jiraan dhanka TikToka, haddii ay noqon lahayd wanaag, haddii ay noqon lahayd xumaan. Haddii la qiimeeyeyna waxaa u badan dhanka xumaanta ah. Haddaba adiga waxaan kuu xil saarnay ama aan kuu dooranay in aad 1 daqiiqo ama 1 minute in aad ka waanisid dhalinta sida qaldan TikToka u isticmaalo, adigoo eegaya qalad walbo meeshaas ka dhacayo, hor usoo aragtay, experience ka tahay. Micnaheeda hor usoo aragtay aan dhahay ma aha mid adiga aad samaysay, waa mid adiga indhahaaga ku dhacay. Haddii ay fahamtay, waan bilaabi.
Absolutely, bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu kinka yeedhay waxa weeyaan, waa ogtihiin, waxaan joognaa qarnigii 21aad. Adduunkuna oo arkaysaan iska gabagaba weeyaan, xumaantii ayaa saa i soo badanaysaa. Waxa ay sameeyeen Yuhuuddu ama gaalada saa u taqaanaan social media. Social media 10 sano before, 10 sano waa ogtihiin, cid ogeyd ma jirin. Hadda waxay u badan tahay inaynu isticmaalno social media, siiba dadka mature-ka, like 18 wixii ka weyn ilaa iyo 30. Waxaynu ognahay aaladda ugu badan ee xumaanta faafisa ama xumaan walba lasoo dhigay inay tahay TikTokta. TikToktu waa ogtihiin, horta qofka bini-aadanka shakhsiyadda iyo guriga uu kasoo kacay ayay ku xidhan tahay. Hase ahaatee haddana waxaa la yidhi baruur baa baruuryo qurmisa. Saaxiibka xun haddii aad raacdo, adiguna xumaan baad noqonaysaa. Badanka waxay u badan tahay in hablaha qaawanaantooda iyo hablahan asturnay in social media lasoo dhigo. Waa ogtihiin, waxaa la yidhi carabkaaga oo yaa walaal qaali.
Aad baan uga xumahay.
Haa, dhib mala. Meel macaan bay ii socotay, laakiin dhib mala.
Dabana noli aana Cabdi, aad iyo aad ayaan uga xumahay In hadalkaada adiga oon dhamaysan in uu daqiiqada kugu dhamaado.
Adaa mudan. Absolutely.
Sida caadiga ah sharci waaye, muhiim waaye.
Waa ku qasbanahay.
Hadal walba oo ku dhimanaya meeshaas ayuu ku istaagayaa. Hadal walba oo aad jeclaad inaad dhahdina hadday kugu dhacdo ma dhihi kartid. Aad aa umahadsantahay, Mrs.
Ah, ma gooya walaal?
Of course.
Hay.
Maasha Allah, maasha Allah. Sida caadiga ahayd waa aragteen kulligooda talentigooda. Waxa ay idinka sugayaba waa qofka winnerka ah. Idinka ayaa iisoo kala cadeyn doona. Si qurux badana usoo diyaariseen kankii ka horey oo ahaa dadka qaarkiisa boqolkiiba qofkaas magacaasi waa usoo sataxdeen, hebelow intaas, hebelow inta, hebelow intaas, hebelow intaas. Sida quruxda badan ama saasa u diyaarinaysin, sidaas ayaan ka helay. Haddana sidaas lasoo sameeya. Next timena wuxuu igu leeyahay videogan kan lamid ah oo kan kala xiga jaa-isadiisa iyo in aan magacaawno qofka idinka aa soo doorateen. Next time intaan kulmeen waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.